Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo maanta idiin wado muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda qaaliga ah, waxaa rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sidaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan, farxad ku noolaada. Maanta waxaa inoo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, keeg aada u macaan badan, aadna u fudud insha Allah. Isaga dhan saddex shay keliya ayaan ka sameeyey, aaduuna easy u yahay keegan, wuuna macaan badan yahay. Daawasho wanaagsan qaabkaa u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey. Ugu horeyn, haddaa tahay qof channel ku cusub, waxaan ku leenahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashar walbo cusub. Haddaa hore u joogi jirtana, marti matiid ayaan ku leenahay, qaybta commentiga imow insha Allah. Asxaabteyda, waxaa ka sameyn doonaa keega maantay oo meeshaan igu diyaarsan afar xabo oo ukun ah. Ukunta waxaa saddex xaba ah waaweyn ah, xabada kalena way yar tahay. Hal koob oo bur ah ayaa meeshaan ii yaalo. Sidoo kale meeshan waxaa ii yaalo koob sonkor ah. Koobka aan burka ku cabirana waa isla koobkan sokorta aan kusoo cabiray ayaan burka ku cabiray. Sokorteena caadiga ah waa ujeediin, burkan aada u yaryahay, halkan koob kaliya waaye insha Allah. Iyo afartan xabo ukunta, intaan besaa laga sameynaa. Caano ma lagu daraayo, subag ma lagu daraayo, saliid ma lagu daraayo, abadan waxaas dhan ma jiraan insha Allah. Saa hore idinkugu sheegayba, saddexdan shay kaliya ayaan ka sameyneynaa. First ama number one, waxaa soo qaadanayaa weelkan eberka ah. Waxaa sameynaa ukuntii afarta xabo ayaan xabad walba afka si tartiib uga soo jebinaya. Waxaan rabaa qeybta yellowga ama jaalaha iyo qeybta cad inaan kala reebo. Waa ujeediin, afka wax yar markaa ukunta ka jebisid, qeybta cad si tartiib ah uga soo bixi, qeybta jaalahana ukunta qolofkeeda ku reebo. Weelkan waxaa ugu shubanayaa, weelkan ku qasi lahaa ma rabi inaan iskaga shubo, sababta ukunta qaaraa fuunte ah. Waxaa laga yaabaa marka ayadoo xabadii koowaad ii fiicnaata, xabadda labaad inay fuunto noqoto. Soo hadday isku dhex darsamaanna, waxaa wax dhan way kaa halaabayaan. Marka weelkaana ku tijaabinaya, xabad walba oo ku shubanaya qeybta cad, kadib weelka weyna kusii gedinaya xabadii fiicnaato insha Allah. Sidaas iila socda asxaabteeda aan jeclahay. Qeybta yellowga ee gadaalaan ka isticmaali doona hadduu Ilaah idmo, ma la daadinayo. Qeybta cad waatana, hadda qeybta labaadaan kusoo shubay. Sidoo kale asxaabteyda, aan idinka ilaawin, ukunta markii aad jabisid si tartiib ah aa la rabaa inay, maxaa la dhihi jiray, qeybta cad kuugu soo baxdo. Haddii ukunta markaa jabisid ee qeybta jaalaha iyo qeybta cad oo isku dhex darsan hal mar kaaga soo wada baxaan, ukuntaas waa iska dhaafaysaa, waa fuunto. Ukunta hadday fiicanta oo cusubta, waxaa lagu yaqaanaa inay qeybta cad iyo qeybta jaalaha ay kala baxsan yihiin, sida hadda u wada jeediin. Anigaba ukunta hadda ay tahay, ani hadda hal xaba iga fuuntooday, laakiin xabad kalaa kusoo darsaday gadaal. Maxaa la dhihi jiray, afarta xab meesha ii taala, xabada hadda waxay isku qasanta mana i tusin. Waa ujeediin, hadda afar xabo oo nadiif ah isticmaaloyaa. Qeybta jaalahana waa taasaa, qeybta cadeedna waa tanaa. Qeybtana cad waxay u egtahay saliid dabcan. Maxaa la dhihi jiray, waxaa sameynayaa mishiinkan ayaa isticmaalayaa oo ku qasi doonaa. Waagii hore xoogaa dadka gacmaha murxi jiray, waxaa lagu qasi jiray bahalka yarkoo loogu talagalay doolshaha in lagu qaso, laakiin hadda waa la ilbaxa mooho. Walaa anu keegan markaa baranaya, gacmaha labada calaacalood way i gaduuteen, waa xasuustaa, sababtoo maalinkaa baranaya hadda ma ahayn, ma dhaweyn, mana haysanin mishiinkan. Bahalka oo xurbin maa la dhahaa, sorry yaa magaciisa daa qalday, ma aqaani, geedka ukunta lagu qaso oo labada gacmood calaacalaha inta lagu qabto si fiican loogu qaso, geedkaasaa ku bartay. Aaduna dadka gacmaha u daalinaya ukunta markaa rabtid inaa qastid oo xumbo ayada dhan inay wada noqotaa la rabaa, sidoo hadda mashiinka uu ka dhigaya waa ujeediin. Hadda mashiinkan waa meel walbuu yaalaa, soo maaha? Suuqa Bakaaraha laga helayaa, asaga dhan $10 uu joogaa, inkastoo midka ani aan isticmaalayo oo wadamadaas la iiga keeno oo habaryar iisoo dhiibtay, Ilaahay kheyr ha siiye. Haddana laakiin Bakaaro wuu yaalaa isagoo raqiis ah, weliba aada u jaban. Markas insha Allah soo gata idinkoo gacmaha isxanuujinin. Keeg qurux badan oo idiin sameynaya. Ukunta waxaa la rabaa si fiican in loo qaso. Qeybta caddeed bas waa ujeediin waxaa hadda qasooyo. Mashiinka qayladiis waa idinka xiray, sababtoo dhaguhu aada idin xanuujinaa. Inaa ani idinsii sheekeeyaa fiican ma aho intuu mashiinka idinku qaylin lahaa. Okay asxaabteeda, waa ujeediin ukuntii qeybta caddeed markaa qasnay, waxaa ka dhignay iyada dhan xumbo xumbo. Waa ujeediin, maxaa la dhihi jiray, xumbo camal ama kareem camal. Okay.
Kareemka markaa baaquliga sas soo dhahdid ma daato. Ukuntana sasaa la rabaa. Markaa sas weelka usoo jaleeciyo, mujadiino wax daadana haba yaraatee ma jirto. Farta markaa saas kusoo dhahana wuxuu egyahay whipping cream ama kareemka keega lagu sharxo camal. Xitaa ukunta waa laga sameeyaa kareemka oo lagu sharxo keega, waa laga sameeyaa ukunta. Insha Allah iyadana marbaa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaan kusoo shubay koobkii sokorta ahaa, sidaa u wada jeediin. Okay, maxaa kaloo kusoo darsanaya keegan? Waxaa waaye baking ma lagu daraayo, caano ma lagu daraayo, saliid ma lagu daraayo, subag ma lagu daraayo, faniila ma lagu daraayo. Ha isdhibin. Ukun iyo bur iyo sokor guri walba way yaalaan. Waxaa laga yaabaa bur iyo sokor inay ku yaalaan, ukun banaanka ay kaa jirto. Soo gado, easy waa isaga dhan, aad u fudud yahay, maasha Allah. Magaciisa ani waxaa uu kasaa bafley aa u aqaanaa keegan. Hadda waxaa kusoo daray heel aa soo tumay, qaybta oo qolof qolofta koraa iska soo bixiyey, inta budada ahayd iyo sokortii iyo waxaa isku qasaya haddana ukuntii qaybta cadeed. Qaybta jaalaha weli way inoo dhimanta. Asxaabteeda, si fiican iila socda insha Allah. Inaa mar walba ifahantaana jeclahay. Waxaa warka idinkugu celcelinayo, waxaa isleeyahay ha fahmaan asxaabtaada cashirka ama yacni waxa mar walba u gudbinaysa ha noqdaan wax ay fahmi karaan. That's why aa idinkugu celcelinaya hadalka igalaan noqda hadaa warka idinka badiyey. Okay asxaabteeda, hadda waa ujeediin markaa isku soo qasnay ukuntii iyo sonkortii qeybta cadeed ukunta. Hadda waxaan kusoo darayaa qeybta jaalaha hadda u baahanaa. Waa ujeediin, maasha Allah. Waxaa la rabaa inay saan u cadaato, kareem oo kaleeto ay noqonaysaa. Kadib ayaa sokorta ku dareysaa iyo qeybta jaalaha. Qeybta jaalaha waa ugu dambeysay sokorta markaan kusoo qasay kadib. Qorigan yarka isticmaalaya waxaa rabaa geesaha dhan inaa yacni waxyaabaha si fiican makiinka u wada mashiinka u wada qaso. Waa ujeediin, hadda diyaar waaye. Hadaa qeybtan qaso bis waaye, wax kale uma dhinno. Keega fudud ma aragteen keegan weli? Maasha Allah, aad u fudud yaa wallaahi. Ani inta keeg qofkii arkaayo waxaa laga yaabaa inuu la dhibadaya. Mashiin kale daaray waa iskaga heenayle gacanta. Waxaa waa dhib dhan ma jiro, isagaa kuu qasaa, isagaa si fiican kaaga dhigaayo. Hadda waa ka bixiyey mashiinka, ujeediin. Dhib dhan ma jiro wallaahi. Ani inta keeg la sameeyo kana ugu jeclaa, bafleya ugu jeclahay, aad u fudud yahay. Marka qof aroos ama saaxiib nahay rabo inaa u tago, isagoo kale ama laba xaba ama saddex xaba u sameeyaa nf. Maasha Allah, aad u fudud yahay. Keeg kaleeto oo saliid iyo caanaha lagu daro way halaabaan, laakiin keegan 99% ma halaabo. Qofka barbar oo barbaratana oo yacni sorry, qofka barbaranaya xataa ka wada keega aad uu fudud yahay. Asxaabteyda, tijaabi insha Allah. Hadda waxaa soo qaatay kii wax lagu shaqaayay, burka ayaan ku shaqshaqaya ama ku shaandheynaya si waxyaabaha kuuskuus lacala haduu ku jiro oo iiga baxo. Kadibna qaadadan ayaa isticmaalaya oon ku walaaqaya. Hadda mashiin uma baahni. Burka iyo ukunta markaa isdhex gelinaysid wax mashiin ah uma baahno, qaadadaasaa kugu filan oo waa isku dhex gelinaysaa kaliya, sidaa u wada jeetiin idinkaba. Maasha Allah, wallaahi keeg aad u fudud, aad iyo aad u fudud waay. Waqti yar aana ku sameynaysaa. Kaaga daran ma u baahna baking. Kan kale oo bakinka lagu daraayo mar bakinka kaaga badanayo, waxaa waaye waxaa laga yaabaa inuu maxaa la dhihi jiray cilad keeno ama kaa dildilaaco ama yacni cilad un ka imaado. Waxaa laga yaabaa inuu bakinka kugu yaraado ama bakinka asagoo kugu yareen bakinka hadduu lacala kaa leersado xataa oo keega markaa ku dartid keega ovenka aa gelisid inuu fuuri waayaa laga yaabaa. Mushkiladihiisa iska badan keega oo saliidiyo oo bakinka lagu daro kan, laakiin waxaa uu dhib yar yahay. Hadda waxaa soo qaatay weelkii aa ku gelin lahaa ovenka. Weelkan goormaa soo gadahay? Cimri waa cimri suu u dhamaaday mujeediino. Markii ay idiin sheega oo baranaya weelkaa soo gata waaye oo maxaa la dhihi jiray, ma dhowo dhowr sana hadda laga joogaa, 2 sano meelahaas umaleyna. Cunto karinta weligeed jeclaa, saa hore idinkugu sheegaybo. Hadda waxaa mariyey saliid iyo bur si uusan iiga qabsanin keega hadhowti oo keega saliid iyo bur fiican ah, yacni weelka keega waxaa fiican saliid iyo bur oo xoogaa fiican inaa marisid si keegaaga si nadiif uu kugu soo baxo hadhowti. Waa ujeedin, weelka jagjagaa siinaysaa, dhulka waxyar jugjug ku siinay ama waa ku gargaraacaysaa si uu keega dhan is kula simo. Haddana ovenkaa gelineynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ee 35 daqiiqo kadib keegeena wuu kasoo baxay ovenka. Waxyar oo xoogaa aad uu soo fuuray. Horta furitaanka uu soo fuuray, yacni ukuntii keliya oo aad si fiican ah u qasayaa keentay, kumaan daran baking. Waa ujeedeen, Qeybtiisa hoosena waatan, qeybta oo kor xoogaa yar dildilaac yaraa galay, laakiin maa mushkila, hoos hadaa u gadis qurux waaye. Wuuna bisil yahay, maasha Allah tabaarakallah. Isaga dhan soft waa ujeediin, isbuunyo isbuunyo umaleysaa marka gacantaas ku dhaho. Aaduuna u macaan badan yahay, aaduu u jilcan yahay. Waxaa ku dhahay caraftiisa ma maleyn kartid, heelkiyaa kasoo carfaayo, maasha Allah. Markaa kala jarana waa kaasaa, isaga dhan isbuunyo isbuunyo lagu egyahay, keeg keeg dhan ma maleysid, maasha Allah. Tijaabiya insha Allah, keegan aad u macaan badan yahay, aaduuna u fudud yahay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan oo ka wada heli doontaan. Ciyaalka hadda casri ugu sameynaya midkan. Marka aad soo jarjaray qurux waa kaas, saasuu kusoo baxay, si isla eg egaa u jarjareysa, markuu isku wada dhagan yahana waa kaasaa. Insha Allah asxaabteeda inaad ka wada hesheen aan rajeynaya oona tijaabin doontaan. Wix fikrad eh qeybta commentiga idinka sugaa insha Allah, ama gabdhihii tijaabiyaanna sawiradiina insha Allah iigu soo dira, yacni sawirada aad ka qaadi doontaan Instagramkayga. Videoga hadduu ku cajabi like saar, wixii fikrad ehna qeybta commentiga insha Allah. Waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.